Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada dhammaantiin mar kale casharadaydii taxanaha ahaa ee barashada luuqadda Jarmalka ee ardayda beginnerska ah ama ku cusub barashada luuqadda Jarmalka. Lektion 36, cashirkeena 36aad. Waxaan rabaa maanta inaan cashirkeena ku baranno ereyada diidmada ah. Waxa kale oo aan rabaa inaan idiin dhigo farqiga u dhexeeya nicht und kein, nicht iyo kein oo labaduba macnahoodu yahay maya. Labadan ereyba aad ayay muhiim u yihiin sababta oo ah labadaba waxaa loo isticmaalaa diidmo amba in aad tidhaahdid maya. Haddaba aynu eegno bal farqiga u dhexeeya nicht iyo kein. Haddaba aynu eegno tusaalayaashan. Ich gehe nach Hause. Waxaan tegayaa guriga. Ich gehe nach Hause. Waxaan tegayaa guriga. Marka aynu diidmo gelinaynana waxay noqonaysaa Ich gehe nicht nach Hause. Ma tegayo anigu guriga. Waxaan jumladan u isticmaalnay nicht in aan diidmo ka dhigno jumladda. Aynu eegno tusaalaha labaadna. Wir haben Geld. Wir haben Geld. Waxaan haysanaa lacag. Markaan diidmo ka dhiganana Wir haben kein Geld. Ma haysano wax lacag ah. Waxaan jumladan u isticmaalnay kein si aan diidmo uga dhigi karno. Haddaba aynu eegno bal isticmaalkooda. Anwendung, isticmaalkooda ama isticmaalka. Aynu ka bilowno diidmada kein, waxyaabaha loo isticmaalo iyo wakhtiga la isticmaali karo. Haddaba diidmada kein waxaan u isticmaali karnaa Nomen mit unbestimmten Artikel, magacyada wata artikalada unbestimmte artikelka loo yaqaano. Unbestimmte Artikel waxaynu kusoo baranay cashirkeennii 34aad, waxayna ahaayeen ein iyo eine. Haddii aanad weli video ka daawan, dib ugu noqo oo daawo. Haddaba aan u nimaadno tusaaleheenna. Er hat eine Tochter. Aan ku celiyo mar kale. Er hat eine Tochter. Wuxuu haystaa gabadh ama gabadh uu dhalay. Marka aynu diidmo ka dhigaynana Er hat keine Tochter. Aan ku celiyo mar kale. Er hat keine Tochter. Sida halkaa idinka muuqata, Tochter waxay wadataa unbestimmte Artikel oo eine ah, waxayna noqonaysaa oo isku bedelaysaa keine marka aynu diidmo ka dhigayno. Aynu eegno tusaalahan ku xigana. Das ist ein Problem. Aan ku celiyo mar kale. Das ist ein Problem. Taasi waa mushkilad. Marka aynu diidmo ka dhigaynana Das ist kein Problem. Aan ku celiyo mar kale. Das ist kein Problem. Taasi mushkilad ma aha amba wax mushkilad ah ma laha. Waad arki kartaan waxa iska bedel. Sida oo kale kein waxaa loo isticmaali karaa Nomen mit keinem Artikel, magacyada aan wadan amba aan lahayn wax tusaale ahaan artikala ah ayaad u isticmaali kartaa. Wir haben Geld. Wir haben Geld. Waxaan haysanaa lacag. Marka aynu diidmo ka dhigaynana Wir haben keine Geld. Wir haben keine Geld. Ma haysano wax lacag ah. Waad arki kartaan waxa iska beddelay jumladda. Aynu eegno tusaalahan kalena. Sie hat Angst. Aan ku celiyo mar kale. Sie hat Angst. Iyada waxaa haysa cabsi. Marka aynu diidmo ka dhigaynana Sie hat keine Angst. Sie hat keine Angst. Iyada wax cabsi ah ma hayso. Iyada wax cabsi ah ma hayso. Tusaalaha kale. Hallo, sind Sie Deutsche? Hallo, Jarmal miyaa tahay? Nein, ich bin keine Deutsche. Ma ihi Jarmal. Sida halkaa idinka muuqata jumladan, Deutsche ma wadato wax article ah. Marka aad doonaysid in aad ka dhigtid diidmo, waxaad isticmaali kartaa kein. Haddaba aynu eegno iminkana nicht goorta la isticmaali karo iyo waxyaabaha loo isticmaali karo. Haddaba nicht waxaa loo isticmaali karaa Nomen mit bestimmten Artikel. Bestimmten Artikelku waa artikelada loo yaqaano der, die iyo das. Aynu ka bilowno tusaalahan. Ist das der alte Mann? Aan ku celiyo mar kale. Ist das der alte Mann? Kani odaygii duqa ahaa miyaa? Nein, das ist nicht der alte Mann. Maya, kaasi maaha odaygii duqa ahaa. Haddaba alte Mann wuxuu wataa artikelka der. Haddaba si aad jumlado noocan oo kale ah diidmo uga dhigi kartid, waa inaad isticmaashaa nicht. Haddaba aynu eegno jumladan labaad. Das ist die beste Lösung. Kani waa xalka ugu wanaagsan. Das ist nicht die beste Lösung. Kani maaha xalka ugu wanaagsan. Sida halkaa idinka muuqata, beste Lösung wuxuu wataa artikelka die. Sidaa darteed marka aad diidmo ka dhigaysid waxyaabaha artikelada wata oo dhan, waxaad isticmaali kartaa diidmada nicht. Haddaba waxaad u isticmaali kartaa oo kale nicht Nomen mit Possessivartikel, magacyada wata possessive artikelada. Possessive artikelada waxaa loo yaqaanaa mein, dein iyo wixii la mid ah ayaa loo yaqaanaa. Haddii aad weli daawan, dib ugu noqo oo daawo casharkaas. Haddaba aynu u nimaadno tusaalaheena. Das ist mein Fahrrad. Tani waa baaskiilkaygii. Marka aynu diidmo ka dhigaynana, das ist nicht mein Fahrrad. Kani maaha baaskiilkaygii. Fahrrad waxay wadataa artikelka mein. Sidaa darteed waxaad u isticmaali kartaa diidmada nicht. Aynu eegno tusaalahan kale isagana. Ist das dein Auto? Aan ku celiyo mar kale. Das dein Auto? Kani gaadhigaagii miyaa? Markaan diidmo ka dhigaynana, nein, das ist nicht mein Auto. Maya, maaha gaadhigaygii. Auto wuxuu wataa possessive artikelka dein amba artikelka lahaanshaha dein. Sidaa darteed waxaad isticmaalaysaa nicht markaad diidmo ka dhigaysid. Haddaba waxaa kale oo aad nicht u isticmaali kartaa Substantive amba magacyada. Tusaale ahaan, sie heißt Asha. Magaceedu waa Caasha. Sie heißt nicht Asha. Magaceeda maaha Caasha. Haddaba marka aad isticmaalaysid magacyo aad doonaysid in aad diidmo u beddeshid, markasta waxaad isticmaali kartaa diidmada nicht. Isku day in aad ka soo jawaabtid afartan su'aalood haddii aad casharka fahantay. Meel kasta oo bannaan waxaa gelaysa kein amba nicht. Sida ta u horeysa iyo ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraadba. Isku day, haddii aad saxdid iyo haddii aad khaladidba aniga ayaa kuu soo sheegi doonaa ee comment ahaan kusoo qor jawaabta. Danke, mahadsanid. Waad ku mahadsan tahay intaad i daawatay ee aad i dhegaysatay. Waan rajaynayaa inaad dhammaantiin wax badan casharka ka wada fahanteen. Haddii aad casharka ka heshay, fadlan share garee oo la wadaag asxaabtaada jecel in ay iyaguna bartaan luuqadda Jarmalka.
Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe garee si aad ula socotid casharo kale oo fara badan. Haddii aad rabtid inaad meelo badan igala socotid, waad ku soo biiri kartaa Instagram-ka aan ku leenahay page-kayga iyo Facebook-aygaba.